Waxaa jirta arday badan oo ka baxday jaamacadaha ku yaala dalka Soomaaliya oo aan haba yaraatee weli aan gudaha dalka ka shaqo bilaabin. Ma jiraan wax qorshe ah oo aada ugu talagashaan ardayda ka baxa jaamacadihiina in ay shaqooyin ka helaan dalka gudihiisa oo aada u ballan qaadaysaan?
Runtii waxaa Ilaahay mahadiisa, horta numberka hadda shaqeynaya ee yani furaska shaqada dalka way kooban tahay, shaqooyinka dalka jira way kooban yihiin. Laakiin haddana tirada shaqeynaysa waa, waxaan dhihi karnaa, 80% waa dadkii gudaha wax lagu baray, wax kusoo bartay jaamacadaha dalka gudihiisa. Si la mid ah dhalinyarada waa dad oo Soomaalida si gaara waxay caan ugu noqonaysaa adduunka dad hal abuur leh oo iyaga abuura shaqooyin. Number badan oo kamid ah marka waxay abuureen shaqooyin ay ka shaqeeyaan qaar badan oo ayaga saaxiibadooda dalka wax kasoo barta, hadday tahay dugsiyo, hadday tahay adeegan caafimaadka, hadday tahay adeeg kale oo ama isgaarsiinta la xiriira. Marka waxay abuureen naftirkooda shaqooyin ay abuureen. Jaamacaduhuna weli dadaalkaas way ku jiraan. Si gaara jaamacadda Plasma waxay u abuurtay, waxay u diyaarisay fund gaara oo ardayda ka baxda qaarkood hadday caafimaad bartaan ay u baahdaan inay isbitaal abuuraan ama ay wax dhisaan in laga caawiyo maalgelinta. Hadday u baahdaan, sida kuliyadda beeraha oo kale, arday ka baxda waxaa jira company leh oo beeraha markay dhammaynayeen sameeyey company, jaamacadda u maalgelisay, haddana shaqeynaya.
Waa tahay. Wadanka waxa uu soo maray burbur aada u xoogan. Waxaa jirto dhalinyaro aada u fara badan oo maanta dad waaweyn ah oo dhashay intii ay dagaalada socdeen, fursadda umaysan helin waxbarashada aas-aasiga ah inay helaan oo ay ka faa'iidaystaan. Marka ardaydaas oo kale waxaa laga yaabaa qaarkood inay khibrada leeyihiin oo qaarna aysan lahayn haba yaraatee wax khibrada. Qorshooyin dhankaas ku aadan oo dadkaas heerkooda aqooneed wax looga qabanayo ma jiraan oo jaamacadaha dalka Soomaaliya ay ka wada hadleen amaba ay qorsheynayaan mustaqbalka dhow?
Runtii dadaal bilowday ayaa jira. Tusaale, jaamacad Plasma 2009-ka ayaa waxay bilowday in dhalinyarada gacanta ku haya shaqooyinka ama tababarka ku helay si practical oo noqday mas-uuliyiin shaqo qabanaya oo shaqeynaya, laakiin uu jiro gaab oo xaggii waxbarashada, silsiladii waxbarashada, in la caawiyo oo program adult education program la siiyo. Runtii aadaan ugu faraxsaneen dadkii adult education programkaas loo bilaabay maanta waa maamulayaal, waa hogaan waaxaha ay joogaan, hadday tahay adeega caafimaadka ama ay tahay adeega isgaarsiinta. Maxaa yeele tababar ayaa la siiyey 2 sano qaarkood ku qaatay, kadibna waxay bilaabeen heerka jaamacadood. Maanta waa dad qalin jabiyey oo mas-uuliyiina oo title fiican ahaaye, aqoon ay yani lasoo shirtagi karaana maanta leh, alxamdulilah. Awalna gacanta wax ka bartay oo ahaa dad gacanta shaqo ka qabta.
Waa tahay. Adduunka hadda waxa uu isku bedelay nidaam cusub dhanka waxbarashada marka loo fiiriyo, oo jaamacadaha inta badan waxa ay leeyihiin waxbarashada online wax laga barto sida distance learning oo kale. Jaamacadaha Soomaaliya, gaar ahaan Plasma markaan ka hadlayn oo kale, ma leedihiin waxbarasho dhanka online-ka ah oo aada ugu talagasheen dadka dibadda dalka jira iyo weliba guud ahaanba gobolada dalka Soomaaliya? Iyo waxaa jira weliba dad badan oo aysan u suurageli karin inay class fariistaan oo ay halkaas cashirada ku qaataan. Marka ma jiraan dhanka online-ka ah cashiro aad ku bixisaan?
Waxaa jira waax aan gacanta ku hayno inay si fiican u tallaabsataan aan rajeynayno howsheeda, oo ah in ardayga loo suurogeliyo. Horey waxaan u bilownay in ardayga uu qaato distance learning waaye, laakiin distance learningka kala duwan. Midna waa platform online ah, midna waxaa waa material based, oo loola jeedo ardayga inuu qaato qalabkii waxbarashada, uu tago positionkiisii, isaga soo diyaariyo, loo diro howl uu qabanayo isagoo ka maqan jaamacadda, oo uu dib usoo qoro buug uu kaga jawaabayo howlihiisii, laga soo xareeyo, muddo kadibna uu usoo xaadira imtixaanka. Marka kaa wuu jiraa, gaar ahaan waaxda oo kuliyadda saxaafadda, kuliyadda sharciyada iyo kuliyado lamida, gaar ahaan sharcat alqaanuun kuliyadda ay dhahaan, kuliyadda saxaafadda iyo kuliyado lamida ayaa jira oo hadda howshaas qabta. Waxaan hadda gacanta ku haynaa inaan sameyno center oo ah IVC la yidhaahdo, oo ah interactive video conferencing center, oo loogu talagalay macalinka inuu xiisadii bixiyo, laakiin ardayga yani ama ardayda ay positionkooda ka qaataan same time, yani xilli isku mid ah, inay ay meeshooda ayagoo jooga ay ka qaybgeli karaan classki, hadday u diiday sabab oo ama fogaan ay fog yihiin ama shaqo mas-uuliyaad ay hayaan ama culaysaad kale ay jireen, in loo diyaariyo timetables ay uga qaybgeli karaan. Macalinka naftirkiisa asagoo jooga dal ka baxsan dalkeena.
Inuu awood u leeyahay bilmasal barayaal ama professoro ama experts ama Soomaali ama ajnabiya oo ku sugan dibadda dalka, sida South Africa oo kale, inay awood u leeyihiin inay siiyaan ardayga Soomaaliyeed lecture toos ah, uu dhageysanayo, uu ka qaybgalayo classkii, macalinkii la sameynayo interaction, wuxuu rabo uu weydiinayo. Marka qaybtaasna waxaan rajeynaynaa dhowaan inay howsheeda noo dhammaato.
Waa tahay, professore, waxaan soo gaarnay gabagabadii ee barnaamijka. Markaan fiirino wadamo badan oo caalamka ah, jaamacadooda ardaydii waxa ay ku bartaan luqadda wadankaas looga hadlo. Waxaan la soconaa haddaba aad ka dhawaajisay in ardayda Soomaaliyeed ay qaarkood ku dhiban yihiin luqadda Ingiriiska. Kuliyadahaas hadda aad soo sheegtay, ma qorsheyneysaan dhowaan kuliyad ama labo in lagu barto luqadda afka Soomaaliga si cilmiga ardayga uu baranayo uu si toosa u fahmi karo?
Runtii luuqadda Soomaaliga in wax lagu barto waxay u baahan tahay diyaargarow xoogan ay u baahan tahay, maxaa yeelay dalkeena waxaa ka diyaarsanaa xilliga hore manhaj ilaa heer dugsi sare ah oo ah in afka Soomaaliga wax lagu barto, isagoo ah curdun oo da-dii koowaada ayaana burburkii qabtay, oo markaas aanan muddo badan lasii turxaan bixin, lasii gedgedin marka laga hadlayo heerka dugsiga sare. Marka ay timaado heerka jaamacadeed, waa qorshe sii socda u ahaa oo aaday u fiicnaan lahayd 26-kii sano breakgii aan galnay haddii uunan jiri lahayn, waxaan isleeyahay waan soo gaari lahayn in ummad ahaan luuqadeenna oo afkeena hooyo in wax lagu barto. Maadaama burbur dhacay, innagana aan burbur dheer kasoo noqonay, waxaan ku qasbanaanay luuqadaha ugu badan ee caalamka maanta isticmaalo oo wax lagu barto, sida luuqadda Englishka iyo Carabiga, in laga dhigo habka waxbarashada jaamacadaha dalka. Iyagii culayska haysta marka ardayga wuxuu yahay luuqadii caadiga uu ku hadlayay ee luuqadii gurigiisa looga hadlayay ama magaaladii looga hadlayay iyo luuqadii waxbarashada kala duwanaanshaheeda, iyo isagoo aanan helayn ajaanib kala duwan uu ku tababar qaato, uu la falgalo, la koro, dhaqankii fahmo. Ilaa luuqaddu waxay wadataa dhaqan iyo fakr iyo wax walbay wadataa, luuqadda keliya maaha erayo. Maadaamayna helin, culayskaas wuuna haystaa. Marka waxaan qorsheynaynaa qeybta oo kobcinta luuqadeena iyo afkeena hooye in la kobciyo. Waan ku dadaalaynaa kaalinta oo jaamacad ahaan ama dad aqoon-yahan oo waxbartay dalkooda uga aadan inaan sanad walba sanad ka dambe wax ku darna ayaan rabnaa. Laakiin hadda ma dhihi karno waxaan furaynaa kuliyad oo si toosa luuqadda Soomaaliga loogu barto, maadaama qalabkii iyo manhajkii iyo howl badan oo dowlad inay qabata ay ahayd aynan jaamacad keliya diyaarin karin.
Waxaad ku sugan tahay magaalada tan Cape Town oo aad kulan muhiim u ah jaamacadaha dalka Soomaaliya iyo guud ahaanba Afrika aad kaga qayb gashay. Maxaad ugu baaqaysaa ardayda wax ka barta jaamacadaha dalka Soomaaliya iyo weliba maamulkooda?
Runtii markii ay timaado jaamacadaha dalkeena, waa baaqa guud oo u diraya waxay tahay in adeega aan hayno aan kusii dadaalno xoojintiisa, tayeyntiisa, kobcintiisa inaan kusii dadaalno. Ardayga Soomaaliyeed ee wax ka baranaya gudaha dalkeenana waxaan leeyahay, waxaa u diyaar garowdaa inaad yacni wax la qaybsan kartid ardayda caalamka, oo waqti badan iyo juhdi badan waxaad gelisaa, maadaama aad tahay qof xilligan wax baranaya, caalamkana hadda uu noqdo hal tuulo oon kala xirayn oo dadku isgaari karaan markii la isticmaalayaan technology-ga, inaad noqotid xubin firfircoon oo aqoon-yahan heer caalamiya inaad noqotid aan ugu baaqayaa ardayga Soomaaliyeed. Si lamida runtii aadaan ugu farxay arday Soomaaliyeed oo Cape Town wax ka baranaysaan la kulmay, waana ku farxa runtii. Ayagana waxaan ku dhiirigelinayaa, dalkii waa idin baahan yahay, takhasusaad muhiima intaad barataan insha Allah dalka ula soo laabta, waxna ku dara heerka dalka korriinkiisa maanta uu maraya.